Bisha inay maanta kowtaa qof dareemaysa male. Suuqa ma ka dareemaysid, iskoolada kama dareemaysid, Ilaahay kuma soo mudido, shirkadihii ma ka dareemaysid, dadka lacagaha dibadaha ka soo diraya kama dareemaysid.
Sababtana waxay ila tahay mushaaraadka biilasha dadka ay ku qaadanayaan inay tahay oo keliya, wax kale aysan ahayn.
Saake waa 1-da bisha koowaad 1445 Hijriya. Bulshada Soomaalida waa dad 100% Islaama. Magaalada caasimadda ee Muqdisho kama muuqato weynaynta iyo saansaanta sanadka cusub ee Hijriyada. Haddaba amuurtaasi arrimo ku saabsan ayaan waxa aan mikrofoon kala dhex qaadnay annagoo wax ka weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho qaar ka mid ah. Waa kuwan bulshadaasi oo arrimahan ku sababeeyey.
Wallaahi niyow, waxaan u arkaa hoos u dhac ku yimid bulshada muslimiinta ah. Annaka waxaan nahay muslimiinaan nahay. Waxaa la rabay shirkadaha, dadka qurbaha jiro, dadka waxa dadka fii lacagaha bixinayo, iskuulaadka, dugsiyada, wax walba inay ku bixiyaan lacagaha, inay ku bixiyaan bilaha islaamka. Annaga hadda waxay ku bixiyaan bilahan kale oo milaatiga ku bixiyaan. Hijriga waxaa la rabay in la nooleeyo bilaha. Hadda bisha inay maanta kowtaa qof dareemaysa male. Suuqa ma ka dareemaysid, iskoolada kama dareemaysid, Ilaahay kuma soo mudido, shirkadihii ma ka dareemaysid, dadka lacagaha dibadaha ka soo diraya kama dareemaysid. Laakiin dhibaatada taagana waxay tahay meel walbaa lagala dagaalamaa. Hadda muslimiinta arrin meelaha lagala dagaalamo waxaa ka mid in la ilowsiiyey bilahoodii oo bilihii oo muslimiinta ay ku xisaabtamayeen oo sanadada ay maaragtay xitaa cibaadada soo gelay sida Ramadaanka oo kale in lagu ilowsiiyey. Marka dambe waxaa iloobay Ramadaanka iloobay, ilaan bilihii lama socotide. Marka dhammaan ummadaha muslimiinta ee meel kasta ay ku nool yihiin waxaa ku baraarujinaya inay lacag hadday bixinayaan, haddii wax walba ay qabanayaan, ay ku qabtaan bilaha muslimiinta, si inay ku dhaqmaan waddooyinka muslimiinta u xeersan iyo maalmaha u yaallo iyo bilaha u yaallo, aqoonsiyaha u yaallo inay ku dhaqmaan, in la iska daayo waxyaalahan kale oo gadaalka keenka ee naga bixinayo qadkii iyo bilihii annaga aan ku dhaqmayna. Intaasaa ku kubaabinaya.
Sababta keentay ayaan wax yar rabaa inaan ka macneeyo. Sababtaas oo ah dadka Soomaalida inta badan 100% in ay mushaaraadka ay ku qaataan miilaadiyada 30-keeda, 32-deeda ilaa iyo 5-ta bisha. Bannaanada dadka jira ay wax ugu soo dhiibaan, gudaha dadka jooga ee lagula xisaabtamay wax ku qaataan. Annaga inta kale aanan ogeynay keliya markay bisha Ramadaan iyo sekada iyo ii sheeg maalmaha ciidda oo kaleeto, Carafada, ciidda Carafa oo kaleeto, intaas aan ku baraarugnaa oo aan markaas aan fahanaa, inta kaleetana aanan war u hayn. Marka arrinkaas waa arrin weyn maanta aadna soo xasuusiseen. Islaamkoo dhan iyo Soomaali oo dhan waxaan u sheegayaa in ay haddii Ilaahay risaq ku siinaayo iyo haddaysan ku helaynba inay xusaan, ay la socdaan bisha muslimka taariikhdooda. Haa, Ilaahayna annagoo dhahana wada waafajiyo. Kowsidka sababtana waxay ila tahay mushaaraadka biilasha dadka ay ku qaadanayaan inay tahay oo keliya, wax kale aysan ahayn.
Cabdulaahi Cali Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.